Magacaygu waa Canab Cabdiraxmaan Maxamuud, waxaa ka tirsanahay CDL degmada Waaberi. Su-aasha uu sheegay ustaadka oo ahayd ragga Soomaaliyeed iyo ganacsatada iyo suxufiyiinta door noocee ka qaadan karaan u dhigantaasa u fahmay. Ragga horta waxay isugu jiraan kuwo culimo ah, kuwo social workers ah, kulligood same ma ahan. Inay kuwa culimada ah ee wacyigelin ay ka sameeyaan masaajidadooda iyo dugsiyadooda, kuwa social workerska ahna inay ayagana sidoo kale ee wacyigelin social media ay ka sameeyaan. Sidoo kale ganacsatada inta badan waxay fan ku bixiyaan meelo badan. Haddii ay maxay ahayd ganacsatada ay sameeyaan gabdhaha tacdiyada loo geysto kaleete inay taageero u sameeyaan ama ay u sameeyaan gabdhahaas ayaga ah meelaha looga sameynayo social awareness-ka ay ku taageeraan ee ay dhahaan gabdhaha ha laga hortago, yaani tacadi loo geysanin. Horta ragga dhammaantood inkastoo uu Ilaahay same uusan ka dhigin, haddana mararka qaar waxay yihiin tusaalooyin wanaagsan inay ayaga ay noqdaan kuwo u hoggaansan inay dumarka mar walbo ay garab istaagaan ayna sameeyaan social awareness si joogta ah. Sidoo kale suxufiyiinta ayagana waxaa waa dad inta badan awood ku leh afkooda iyo social media. Suxufiyiinta ayagana waxaan leeyahay inay gabdhaha ay ku taageeraan, maxay ahayd ayna ka hortagaan, sidoo kale ayna u sameeyaan wacyigelino oo social media ah.